Xalayta marahan yara dhelmay, u dhafray marahan yari gaadhay, jasiiradda Dhamaluula waxaa igu soo dhoweeyey. Maaha Qamar, waa anigoo ah Sikriye Axmed Cabdi, kuna magac dheer Sikriye Amar. Tanna waa sheekadayda. Fanka waxaan ku soo biiray 2019-kii, balse uguma soo biirin si weji ahaana amba dee bara bulshada ahaan aan ka heeso. Oo waxaan ku jiraa daha dabadiis fanaaniinta, waxaan ka mid ahay daha dabadiis ku jirta, balse insha Allah waxaan rajaynaya 14-ka iyo wixii ka sokeeya inaan si cad usoo galo fanka. Anigoo jira 7 jir, 7 sano jira ayuu fanku igu dhashay. Waxaana mar walba jeclaa inaan nafteeda ku maaweeliyo. Kadib markaan weynaaday iskuulka soo galay, waxaan ku maaweelin jiray heesaha asxaabtayda, sida ardayda iskuulka waanu qaadi jiray. Wallaahi walaal, su-aashaas waa su-aal muhiima. Waxaa fanka i role modela ambaa kaga daydaa ambaa u daba fadhiistaaba, saad kolba u taqaanaan, walaalkay Maxamed Cabdi Cabdilaahi Bulxan oo taqaanaan Qamar Suugaani, oon halkana isagana ka salaamayo. Ninkaas aniga aan odhan karaa role model buu yahay. Walaal, anigu waxaan jeclay fanka inaan ka gaadho. Horta waxaan si kastoo ina diinteena iyo sharcigeennu aanu u ogolayn, waxaan jeclaan lahaa inaanan meel sare kasii gaadhin, balse maalinta aan inta ay nafteedu ku xiisa dhacayso aan ku xiisa dhiciyo inaan iskaga fadhiistaan jeclahay. Inaan ku gaboobana ma doonaayo, inaan ku dheeraadana dooni maayo. Xataa ma waxaan odhan karaa aboon imanka sii odhan karaa, hadduu Ilaahay idhaahdo wax walba layskama fushee, 5 sano inay igu qaadataba ma doonayo. Haa, dadku way igu dhahaan waa isku codeegtiin Qamar walaalkay, balse anigu ma aaminsani. Laakiin marmarka qaar markaan heesahan aan waxaan qaadayo dib u dhegeysto, waan ka dareemaa ereyadiisii, balse dadku ma oga inaan waxaanan ku heesayay laxankiisii yahay. Dadka qaar baaba kasi xaraabo badnaanta waxay ku dhahayaan in waxaad samaysay waad qarqaraysaa, ninka ma dhaxan baa haysta, waa xafeedho isla dhacaya, aduu erayo badan oo saasoo mujaajilaa ay dhahaan. Balse waxaan ka jaahil saarayaa dareenka waxaa wata lixankan odhan lahaa. Marka xagga faamligayga iyo jinsiyadeyda halkan kasoo jeeda marka dib loo feeriyo, raadraac badan la sameeyo, way dhici kartaa in odayaal badan, fanaaniin badan sida Maxamed Mooge, aduu fanaaniin badan oon leenahay way jiraan. Marka waxaan is odhan karaa dee hiddahaan waad u wadataa baalkan iyo in aniga marka la idhaahdo shakhsi ahaan maxaad noqon lahayd, kasako marka laga imaado role modelka amba qofkaad ku dayatid, anigu waxaan noqon lahaa Sakariye, kaasoo magaciisu ka dhici doono afarta daafood inta Soomaali degtaba, inaan noqdaan jeclaan lahaa. Kadib de wixii nolosheeda ka mid ah haddaan intaa noolaadana waan kusii dabaqaya insha Allah. Haa walaalo, waxaan soo wadnaa heestii Jasiiradii Dhamaluula Part 3, taasoo ereyada leeyahay Cabdirasaaq Xasan Daahir Bidixo, aan halkan isagana ka salaamayo. Waxaan noqon doonaa insha Allah qofkii koowaad ee silsiladii ka dhigi doona heestii Jasiiradda Dhamaluula, waana soo socotaa insha Allah dhowaan. Laba horena waxaan qaaday walaalkii Maxamed, ta saddexaadna waa igu aniga, ta afraadna insha Allah silsilad saa socotay noqon doontaa. Haa, waa lagu xantaa dadka caanka noqda amba kuwa aba inay dadka iska weynaysiiyaan, oona asxaabtoodii hore ay berigiis yaqaaneen, yaraantoodii guriga kusoo wada koreen, aanay isqacan qaban oonay soo qacan qaban iyagana, amba ay dee iska weynaysiyaan, ay ka dalaacaan. Balse midaan waan ka soo horjeedaa, waayo diinteenna Islaamku kuma ogola inaad qof islaam oo adigoo kalaa oo biniaadmigu Ilaahay abuuray inaad iska weynaysiisid. Waxaanan odhan lahaa intii dee caanay hoos kusoo dhigo asxaabtiina aad ilowdeen, dee dib ugu soo noqda. Aniguna waxaan leeyahay mahmaa Soomaalida tidhaa yaa abaal abaal raaga rag baale. Markaa ruuxii maalin abaal anigii galay inaan ilooway lamaha, inaan ku danna ku dhaafayo dee meel bannaan uga tegaya ilamaha. Mar walba waan xasuusanay qofka garaadkaygu qofkii waxay qabtay. Dhibaatada caanimadu leeda waxaa ka mid a adigoo xaafad iska joogo, nigis yar iska xidhan oo kaba yar dacsa xidhan ayaa waxaa kaa soo baxay qofku daawaday amba social media kugu arkay, markaasuu kugu dhegdhegaya, war war walaal, maynankiiba masakariya uu ku dhudhunkanayaaba kii shalay tole committee kaa caayo kale kugu soo qorayay sidaa tay waryaabaa iska soo horbaxasaan. Intaana waxay ka mid tahay faa'iidooyinka caanimada. Qofkii shalay committee kaa caayay wax yar qalada kugu soo qorayay, berri ka maalin markuu kaa soo horbaxo waa ku ammaanaya. Wallaahi waxaan isfogaaday anigu inaan caan ahay maalintii first one aan iskuulka anigoo barnaamijka ka duurtay walaashay Faadma Riyaad ay soo gelisay page-keeda. Kadib aan imi iskuulka, ay ardaydu ugu dhahaan, "Waaryaha, waaryaha, show fanaan baad noqotay." Macallimiintii ugu salaameen, "Fanaan baad noqotay." Maalintaasaan ogaaday inay baraha bulshadu aad saameyn u lehay, muuqaalkaa duubtaana meel walba ka dhici karo. Xataa dee iminka ayiday way aaminsanto, xataa show walle walle waad haystay Sakariyo, waa lagu malqee. Adaa dumar ugu sito taswiirtaadan dayaxa.
Jeclaysta inaan dul sudho, waxaan ka cabsaday daarta inay xidiguhu daman. Intaan dura xididaadii u duway xinjiraha qalbiga, adaan kugu daabaco, waxaan degelkaaga dhigay halkii ugu dorwacnay. Xubnaha doonistooda iyo dareenka bogaygayaal, dibnaxadi baa ku yidhi aadan dadka ku jeclahay. Saamaynta isku leeyahayn fanka aan wado iyo ardaynimadu, wallaahi horta dadku waxay is idhahdaan layskuma qaban karayo, balse wax kasta oo niyadaada ka soo dega waxaan aaminsanahay anigu ahaan inaad ka rumayn karto ambaad ka dhamayn karto. Waxaad doontidahay, wakhtiga doonti mashquulsanow, sidaad doonti ahaw, waxaan aaminsanahay wax saamaynoo ka dhexeeya inaanay marnaba jirin. Qamar marka codkiisa loo imaado, haa, isku toon waan noqon karnaa. Maanta hees kastuu qaaday waan qaadi karaa, halku dhiga waan dhigi karayaa. Markaa waxaan odhan karaa laxanka uu ku qaado ayuunbaa anigana i dhadhamay, tabtaa darteedu baan ugu qaaday. Way jirtay waqti aanan codkiisa hayn oo Nimcaan Hilaac aan kaga cod macaanaa codkiisa, balse wax kastoo aad isku daydaa, buurtaa dad maanta istaa xagga uga bax, waad uga bixi kartaa. Markaana isku dayuun baa sameeyey, deetana waan keenay.